Asalaamu calaykum. Waxaan weli kusii guda jirnaa cutubkeenii labaad ee maadada Anatomy iyo Physiology oo ku saabsanaa hordhaca chemistry nolosha. Maanta waxaan qaadanaynaa casharka labaad oo ah molekiyuulada iyo isku dhisyada. Sidaan hore usoo sheegnay, atomyada curye kasta waxa uu leeyahay tiro elektaroono u gaar ah oo ku wareegsan bu'da ama nucleuska. Marka tirada elektaroonada ee ku jira godka ama shellka ugu koreeya ee curyaha ay yihiin tirada ugu badan ama saami xasiloon ee jajabkiisa, curyaha waxaa lagu tilmaamaa mid aan shaqayn ama inert ama kiimikaal ahaan aan firfircooneyn. Curyayaashaas waa inert gases oo ah helium, neon, argon, krypton, xenon iyo radon. Molekiyuulada waxay ka kooban yihiin laba atom ama ka badan, kuwaas oo si kiimikeed la isku daray. Atomyada waxay noqon karaan curiyaal isku mid ah, sida molekiyuulka atmosfeerka oksijiin waxa uu ka kooban yahay laba atom oo oksijiin ah. Walxaha badankooda sidaa daraadeed waa isku dhisyo, waxayna ka kooban yihiin laba curiyaal ama ka badan oo kala duwan. Tusaale ahaan, molekiyuulka biyaha waxa uu ka kooban yahay laba atomyada hydrogen iyo hal atom oo oksijiin ah. Isku dhisyada ay ku jiraan kaarboon iyo hydrogen waxaa loo qeybiyaa inay yihiin organic, dhammaan kuwa kalena inay yihiin inorganic. Nudayaasha noolaha waxaa lagu saleeyaa isku dhisyada organiga, laakiin jirka waxa uu u baahan yahay isku dhisyada inorganiga sidoo kale. Dabarada covalent iyo ionic. Habka kiimikeed ee baaxadda weyn ee ay nolosha ku dhisan tahay ayaa si buuxda ugu xiran habka atomyada isu yimaadaan si wadajir ah oo isku xirmaan oo ayna u kala baxaan. Tusaale ahaan, molekiyuulka biyaha ee hambalka waa aasaaska muhiimka ah ee dhammaan nolosha dhulka ama adduunka. Haddii biyuhu ay ahaan lahaayeen isku dhis aan xasilooneyn, atomyadana ay si fudud u kala baxaan, bayoolojiga bini'aadamka weligood ma horumareen. Dhanka kale, jirka bini'aadamka waxa uu ku tiirsan yahay burburitaanka dhowr molekiyuulo sida sokorta iyo dufanka si ay u soo daayaan tamar unugyada ku shaqeeyaan. Marka atomyada si wadajir ah isugu biiraan, waxay sameeyaan falgal kiimikeed, taasoo si guud ah mid ka mid ah laba nooc: covalent ama ionic. Dabarada covalent ama covalent bonds waxay sameysmaan marka atomyada ay wadaagaan elektaroonadooda midba midka kale. Molekiyuulada badankooda waxaa si wadajir iskugu haya noocan dabarka. Waxay sameysaa xiriir adag oo xasiloon oo u dhexeeya atomyada ay ka kooban tahay. Molekiyuulka biyaha waxaa lagu dhisay iyadoo la isticmaalayo dabarka covalent. Hydrogen waxay ku leedahay hal elektaroon godkeeda ama shellkeeda ugu koreeyo, laakiin tirada ugu fiican godkani waa 2. Oksijiin waxay ku leedahay lix elektaroono godkeeda ugu koreeya, laakiin tirada ugu fiican ee godkan waa 8. Sidaa daraadeed, haddii hal oksijiin atom ah iyo labo hydrogen atomyo ah la isku daro, hydrogen kasta waxay la wadaagi doontaa elektaroonkeeda atomka oksijiin, oo siinaysa atomka oksijiin celcelis elektaroonada kore oo 8 ah, oo ka dhigaysa mid xasiloon. Atomka oksijiin waxa uu la wadaagayaa hal ka mid ah elektaroonadiisa atomka hydrogen, labada atom ee hydrogen mid kasta. Sidaa daraadeed, atom kasta oo hydrogen waxa uu ku leeyahay laba elektaroon godkiisa ugu koreeya, sidoo kalena waa kuwo xasiloon. Sawirka ayaa inoo muujinayo oo tusinaya dabarka covalent ee u dhexeeya hydrogen oo midabka jaalaha ama huruudiga lagu muujiyay iyo oxygen oo lagu muujiyay midabka cagaarka ah. Dabarka ionic waa ay ka daciifsan yihiin dabarka covalent, waxaana sameeya marka elektaroonada ay ka soo gudbayaan hal atom una soo gudbo mid kale. Tusaale ahaan, marka sodium ku darsanto chlorine si ay u sameeyaan sodium chloride, elektaroonka kaliya ee ku jira godka ugu koreeya ee atomka sodium ayaa u soo gudba godka ugu koreeya ee chlorine. Tani waxay ugu tagaysaa atomka sodium sideed elektaroono godka ama shellka ugu koreeya oo ah godka labaad. Sidaa awgeed waa mid xasiloon. Chlorine sidoo kale waxa uu ku leeyahay sideed elektaroono godkiisa ugu koreeya, taasoo inkastoo aan buuxin godka, waa tiro xasiloon. Atomka sodium hadda si togan ama si positive ah ayaa loo danabeeyay, maxaa yeelay waxay bixisay danab elektaroon oo taban ama negative ah. Ionka chloride hadda waa mid loo danabeeyay si taban ama negative, maxaa yeelay waxay aqbashay elektaroonka sodium oo dheeraadka ahaa. Labada atomyo sidaas darteed way isku dhegan yihiin, maxaa yeelay waxay wataan danabyo iska soo horjeeda oo isu soo jiidanayo. Marka sodium chloride lagu milo ama lagu daro biyo, dabarka ioniga wuu burburayaa, labada atomna way kala baxayaan. Atomyada waa kuwa danabeysan, maxaa yeelay waxay soo kala qaateen elektaroono. Sidaa awgeed ma la sii dhahaya atomyo, laakiin waa iono. Sodium oo leh danab positive ah waa cation oo loo qoray Na+.
Chloride oo si taraban ama si negative loo danabeeyay waa anion, waxaana loo qoraa Cl-. Nambarka danabka koronteedka oo xambaarsan yahay ion-ka waxaa lagu muujiyaa astaamaha ku dar iyo ka jar oo yar oo koreysa. Atomka sodium wuxuu gudbinayaa atomka chlorine electron ayuu u gudbinayaa. Atomka chlorine wuxuu saas ku aqbalayaa atomka electronka ee sodium ka imaaday, sida sawirka inoogu muuqda. Electrolytes, isku dhiska ioniga, tusaale ahaan sodium chloride lagu qasay biyo, waxaa la dhahaa electrolyte sababtoo ah waxay gudbisaa koronto. Electrolytesyada waa waxyaabaha jirka ka kooban yahay oo muhiim ah, sababtoo ah iyaga waxay gudbiyaan koronto oo lagama maarmaan u ah shaqada neerfaha iyo murqaha. Waxay sababaan cadaadiska osmotic oo ku ilaalinaya dareerayaasha jirka qaybtooda gaarka. Waxay u shaqeeyaan buffer ahaan si ay iskaga caabiyaan isbeddelka pH-ka ee dareeraha jirka. Cabbiraadaha walxaha ee dareeraha jirka. Ma jiro hal qaab oo lagu cabbirayo oo lagu muujinayo ribnaanta kala duwan ee walxaha ku jira dareeraha jirka. Mararka qaar unit-ka la isticmaalo waxaa lagu saleeyaa culeyska garaam ahaan ama jajab ahaan ee garaamka. Tusaale, miligaraam, mikrogaram ama nanogaram. Haddii culeyska molekiyuulka ee walaxda la ogyahay, ribnaanta ama concentration-ka waxaa lagu muujiyaa sida moles, millimole ama nanomoles per liter. Cabbirka la xiriira waa milli equivalent ama mEq per liter. Mararka qaarkood waxaa aad ugu habboon in la cabbiro tirada walxaha marka loo eego shaqadooda. Insulin, tusaale ahaan, waxaa lagu cabbiraa unit-ka caalamiga International Unit oo IU loo soo gaabiyo. Jadwalka 2.2 waxa uu bixinayaa tusaalaha heerarka balaasmaha ee normalka ee qaar walxaha muhiimka ah, la siiyay molar concentration iyo unityada kale oo lagu bedeli karo. Jadwalka tusaalooyinka heerarka balaasmaha normalka walxaha, ribnaanta molarka iyo ribnaanta equivalent ee unityada kale. Chloride waxay leedahay waa 97 ilaa 106 millimole per liter, dhanka kalena waa 97 ilaa 106 milli equivalent per liter. Sodium 135 ilaa 143 millimole per liter, dhanka kalena waa 135 ilaa 143 milli equivalent per liter. Glucose waa 3.5 ilaa 5.5 millimole per liter, dhanka kalena waa 60 ilaa 100 milligram per 100 ml. Iron 14 ilaa 35 millimole per liter, 90 ilaa 196 milligram per 100 ml. Casharkeena halkaasoo noogu egyahay, intaa cashar kale ku kulmi doono. Assalaamu calaykum.